Waa nin ka mida Aadam carruurtiisii ka mida. Masiixu Dajaal Aadam baa dhalay, waana bini aadan, bini aadan innagoo kala awey, laakiin waa nin tilmaamo leh. Nebigu sheegay sal alla alay waslam inuu yahay nin aad u laf weyn, khalqi aad u xoog badanoo laf weyn, oo midabkiisu uu yahay casaan, oo timihiisu adag yihiin, oo isha midigta ah cawaran, isha midigta ah waa tiran yahay, waa la'yahay, il soo taaganoo haddana aan waxba uusan ku arkaynin. Waa tilmaamo badanoo noocaasuu nabigu ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kama fii xadiidi Ibni Cumar fi saxiixayn. Ninkaasi imaanshihiisa waa nin gaal ah, shar badanna adduunka keeni doona, shar aad u fara badan ayuu adduunka keeni doonaa, ilaahnimuu sheegan doonaa, adduun badan baana raaci doonoo rumaysan doona inuu ilaahay yahay. Nebigu waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi, nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa haddii Ilaahay nebi soo diro ninkaa Dajaal la yidhaahdo ummaddiisa wuu uga digi jiray. Ambiyadii iyo rususha Ilaahay soo diroo dhan nebi walba ummaddiisa wuxuu kala dardaarmi jiray, iska jira ninka la yidhaahdo Masiix Dajaal, iska ilaaliya. Nebiguna sal alla alay wasalam aad buu uga hadlay, digniin badan buu ka bixiyey, tilmaamo badan buu ka bixiyey. Maxaa yeelay ummaddiisu waxay noqotay ummad xilligeeda Ilaahay qadaray inuu noqdo xilliga Masiixdajaal uu imaanayo. Imaanshihiisu marka waa halis. Bal nebigu wuxuu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, fa sharu ghaa'ibin yuntadar, wax maqan oo la sugayo oo soo socda oo Masiixu Dajaal ka shar badan ma jiro. Saas daraaddeed markaan salaadda tukanayno, afarta shay ee markaan ataxiyaadka iyo salliga dhammayno, afarta shay een Ilaahay ka magan gallo waxaa ka mid ah wa min fitnati almasiixi dajaal, yacni naarta iyo cadaabulqabriga iyo nolosha fitnadeeda iyo fitnada Masiixi Dajaal. Marka waa halis waaye, xilligiisa riixii Ilaahay nolol ku gaadhsiiyo waa khatar, diintiisa iyo muxuu ahaaye caqiidadiisa iyo khatar buu gelayaa ruuxii iimaan lahaa. Waxaa nabiga ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, muxuu ahaayey, calaamaadka lagu garanaya waxaa ka mida ninka isaga ah labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir baa ku qoran, ama kafara, gaal, gaal baa ku qoran. Ruux kasta wuu akhrin karaa. Weliba kafara oo isku taalla meehee, kaaf iyo fa iyo ra oo kala googo'an oo ruux kasta uu akhrin karo baa labada indhood dhexdooda kaga qoran. Calaamad lagu garan waaya. Isha midigtaana waa la'yahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Rabbigiin yuusan idinkaga khaldamin ninkaasi. Ninkaasi ilaahnimada sheeganaya, Ilaah ha u ictiraafina, hana moodina inuu ilaah yahay. Wax kaloo dhan hadduu idinka qarsoomo, waxaan idinka qarsoomaynin Allaha aad caabudaani ma indhala'a, Alla ilaa ma jiro. Ina rabbakum laysa biacwar, mid ilaa ma aha. Ilba hadduu la'yahay ilaah ma noqon karo waay. Maxaa yeelay adiga ilaahnimadaad sheeganayso iyo awooddaad sheeganayso maad ishaada ku hagaajisatid waay, soo ma? Warniyo ilaahnimada aad sheeganayso foolxumadan kaa muuqata maad ishagaajisid adugu. Marka wax kaloo dhan hadduu kaa qarsoomo, waxaan kaa qarsoomaynin nin ilaa ilaah kuuma aha. Intaasaan idinka qarsoomaynin buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Calaamaadka lagu garan bay ka mid tahay. Astaamaha nebigu uu ku sheegay iyo calaamaadka uu ku sheegay waxaa ka mid ah.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Abuurkiisu aad buu u wen yahay buu yidhi. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Cimraan bin Xusayn, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, maa bayna khalqi aadama ila qiyaami asaacati khalqun akbara min addajaal buu nabi sal lla alay slam. Aadam abuuristiisa ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso Khalqi dajaal ka weyn Ilaahay ma abuurin buu nabi uri sal lay waslam. Dabcan waxaa laga wadaa abuurka ibni aadamka. Ibni aadam alla abuuro oo ka weyn oo ka jidh weyn ma jiro. Xoog leh oo aad u weyn oo dheer buu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninka isaga ah tilmaamaha nebigu uu ka bixiyey waxaa ka mida looma dhalo, waa madhalays, calaamaadkiisay ka mid tahay. Saas daraaddeed nin ilmo leh dajaal ma aha, dajaal ma aha. Qolyaha waxay yidhahdeen waagii dhoweydee muslimiinta uu aad u dhibay muxuu ahaaye Buush u dhibay, Buush waa dajaal bay dheheen. War Buush dajaal ma aha. Ha, Buush wuu dhalaye, nin dhalay dajaal ma noqdo. Calaamaadka marka lagu garan bay ka mid tahay ruux wax dhalay sidiisaboo ilmo dhalay dajaal ma aha. Dajaal waa madhalays sida nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qisaa jirta cajiib ah oo fii saxiixi Albukhaari ku timid. Wiil yaroo waxaa jira yahuudi ah dhalashadiisu oo la dhihi jiray Ibnu Sayaad. Wiilka yarkaa wuxuu ahaa wiil yaroo cajab badanoo dadkan hadla ee wax sheegsheega ee jinka la shaqaysta ee waxyaalo la yaab leh ka muuqdaanoo khawaariqdii wax ka muuqmuuqdaan buu ahaan jiray. Wiilkii yarka ahaa oo maalin meel fadhiyo wax sheegsheegahaya oo muumuumuumuumuumumu wuxuun u shanqarahay buu nebigu sal alla alay wasalam gadaal kaga yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, atashhadu annii rasuulullah? Waryaa Ibnu Sayaadow, ma qiraysaa inaan rasuul ilaahay ahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, adigu ma qiraysaa inaan anigu rasuul ilaahay ahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa kuu yimaaduu yidhi, maxaad aragtaayoo kuu yimaada? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ii yimaada wax been sheegahayana waa ii yimaadaan, wax run sheegahayana waa ii yimaadaan. Khullida calayka alamru bu nabi sal alay waslam. Haddiiba wax beenaale iyo runlaba kuu yimaadaan, arrinka waa laysaga kaa qasay, qadarkaaga iyo qiyaastaadana dhaafi maysid. Maalin dambe ayaa haddana isagoo meel fadhiyo oo wax sheegsheegahaya yuu nebigu u soo gabaday sal alay wasalam. Haa, geed buu isugu soo gabiyey, bal wuxuu damcay waxaan uu akhrinahaya inuu dhagaysto wax ka ogaado. Isagoo u soo gabbanahaya ayaa waxaa aragtay hooyadii Ibnu Sayaad, hooyadii baa aragtay. Saafi baa la dhihi jiray wiilka. Markaasuu tidhi, yaa Saaf, war Saafiyow. Wiilkii waaba boodayba. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, hadday dayn lahayd oo aan ku dhowaan lahayo warkiisa aan maqli lahaa, waa caddaan lahaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Wiilkaa yarkee yahuudiga Ibnu Sayaad la yidhaahdo ayaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen dajaal buu ahaa. Dajaalkuu nebigu ka warramayba wiilkaa yarkaa buu ahaa. Saxaabada qaarkood baa waxay ku dhaaran jireen dajaal inuu Ibnu Sayaad yahay, way ku dhaaran jireen, sida Jaabir bn Cabdillahi iyo saxaabada qaarkood baa ku dhaaran jiray. Ninka saxaabiga ee xadiidka warinaya ayaa wuxuu yidhi marka, war niman yahow, wuxuusan Ibnu Sayaad ku ahayn dajaal ku ahayn, nebiga sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi dajaal ilmo looma dhalo, mana dhalo, waa ma dhalays. Ibnu Sayaad marka ma aha dajaal ma aha. Cumar baa markii dambe ka codsaday nebiga sal alla alay wasalam inuu dilo wiilka yarka ah, wiilka Ibnu Sayaad ah, oo waa dajaal oo waan dili buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hadduu dajaal yahayna ninkii dili lahaayee loogu talagalay dilkiisa ma tihidoo laguguma sallidin, hadduusan dajaal ahaynna dilkiisa khayr kuuguma jiro. Ibnu Sayaad marka saxaabada qaar baa u haystay inuu dajaal ah, laakiin sida sawaabka ah dajaal iyo Ibnu Sayaad waa kala duwan yihin. Su'aal baa la isweydiin karaa marka, dajaalkan laga warramaya sidiisaba adduunka hadda miyuu joogaa mise dib buu ka dhalan doonaa? Ma wax hadda joogaa? Jawaabtu waxa way haa, dajaal waa joogaa adduunka, waa nool yahay hadda. Bal wakhtigii nebigu noolaa adduunkuu ka mid yahay, dadka waxaan adduunka jooguu ka mid yahay. Laakiin inuu soo baxo oo awooddiisu soo baxdo oo fasaad muujisto oo yacni waxa weeye atbaac iyo dad raacsan yeesho oo waa wakhtigeedaa dambeeya. Amaa joogiddiisa wuu joogaa,